Marka laga hadlayo siyaasadda, waxaan u malaynayaa oo aan hubaa inaanu shirkan dhex fadhiyin qof reerka ka dhashay oo inta kuf iyo kac iga soo martay ay ka soo martay. Hadalladeeda si fiican u dhegaysta. Maanta o dhan guddoomiyahan beriya waxaan ku idhi, walaalow, 3 mirir iigu dar inaan matagaan rabaa. Waxaa aada iskugu timaadeen ma aha arrin dhaqan, ma aha arrin cadownimo iyo dad kale maag iyo magaciisa. Hal arrin baad iskugu timaadeen, yaan been laydin sheegay. Arrintaa iskugu timaadeen waxaa weeye arrin siyaasadeed, waa arrin siyaasadeed. Qodobkan laga hadlayo waxaan ka codsan lahaa shirka oo dhan muggiisa qodobkaa in la siiyo, waayo aayaheenna oo dhan qodobkaasu ku ururaya. Mathal, waxaan anigu aaminsanahay, horena u aaminsanaa, in dulmi badan, cadaawad badan, cadaalad xumi badan, itijaah la'aan fara badan inuu reerkan ku fool leeyahay oo uu kaga soo fool leeyahay walaalihii la dhashay wada la dagaalameen dalkan kula wada dhintay. Shirkan wuxuu xalliyey, shirkan Allaha ka dhige, qodobadii siyaasadda Garxajis la guulaysan waayey nus buu shirkan xalliyey haddii laga dhabeeyo. Qodobku xalliyey waxa weeye, maxaa Garxajis bahdilkan ku keenay? Qodobka koowaad waxa weeye wada jir la'aantiisa, wada socod la'aantiisa, tala la'aantiisa, tafaraaruq la'aantiisa, hunguri xumidiisa, kala dhuumashadiisa. Wasiiruu doonanaya ka weyn Garxajisooda. Shirkaani haddii Daa'uud iyo Siciid sidii Ilaahba markii hore ku beeray walaalay ahaayeene walaalnimadoodii sax loo bilaabo, bilowna ma aha ee waa in la daba socdaa. Waxaan aaminsanahay in laguba adkaanayo waxa kaloo dhan haddii midnimadaas laga dhabeeyo, inay mid noqoto, talo wada leh, damqasho wada leh, arrin wada leh, qaymeyn wada leh, ismaqal leh, talo leh. Waxaan aaminsanahay kan habeenkii gudaya, kan jeebka shilin yar la siinayo, kan madaxnimo loo magacaabayo inuu meesha ka baxayo haddii reerku midaysan.